واضرب لهم مثلا الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا.
Ugu soo qaadna tusaale laba nin oo aan midkood u yeelay laba beerood oo canab ah, oo aan ku hareereynay labadaba geeda timireed, oo aan ka soo saarnay dhexdooda zarac kala duwan.
كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا.
Mid walbaa labadaa beeroodba ay soo saartay midhaheeda iyadoo aan waxba ka dhiman, kana burqinnay dhexdooda webi.
وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا.
Midhana uu leeyahay, markaasuu ku yidhi saaxiibkii isagoo ay isla doodayaan, anaa kaa maal badan oo kaa tol iyo tabarroon.
ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
Wuxuu galay beertiisii isagoo dulmiyey naftiisa. Wuxuu yidhi, u malayn mahayo inay tani baaba'ayso weligeed.
وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا.
Umana malaynayo inay saacadda qiyaamo weligeed dhici. Haddii lii celiyana xagga Rabbigay, waxaan ka heli meel tani ka rugdoorsi iyo meel noqosho fiican.
قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا.
Wuxuu yidhi saaxiibkiis isagoo la doodaya, ma waxaad rumaysneen kan isagu kaa abuuray carro, haddana mani yar oo nool, haddana kaa dhigay nin dhan?
لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا.
Waase Allaah Rabbigay, lana wadaajin maayo cidna Rabbigay cibaadada.
ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترن أنا أقل منك مالا وولدا.
Maxaadan markaad gashay beertaada u odhan, maa shaa Allaah, wuxuu Allaah doona ayaa ahaan. Ma jiro xoog iyo xeelad aan ka imaan xagga Alleh, haddaad aragtay inaan kaa maal iyo carruur yarahay.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
Waa intaasoo uu Rabbigay isiiyo wax ka khayr badan beertaada, kuna soo dira biriq cirka soo dhaca, markaas noqoto dhul gabiib ah oo aan dhir lahayn.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا.
Ama ahaadaan biyaheedu kuwa gura oo aad kari doonin inaad gaarto.
وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا.
Waana la koobay midhihiisii la baabi'iyey. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu kor iyo hoos u gediyo calaacalihiisa wuxuu maal ku baxshay darteed, iyadoo cidlo ah oo isku soo hoos dhaceen saqafyadeedii. Wuxuuna yidhi, Alla anigaa ii roonaydaa inaan la wadaajin Rabbigay cibaadada cidna.
ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا.
Uma ahaanin koox u gargaarta Alla sukadii, mana aha mid gargaarta.
هُنَالِكَ الْوَلَايَةُ لِلَّهِ الْحَقِّ ۚ هُوَ خَيْرٌ ثَوَابًا وَخَيْرٌ عُقْبًا.
Halkaasi wakhtigaas awood oo dhan waxaa leh Allah xaqa ah, isagaa u abaalmarin wanaagsan oo u cirab wanaagsan.
وَاضْرِبْ لَهُم مَّثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ.
Ugu soo qaad tusaale nolosha adduunkan inay la mid tahay biyaha aan ka soo dejinna daruuraha, markaa dhirta ka soo baxda dhulka noqoto mid isku darsanta, haddana noqoto xaabo engeg ah, u burburta gaballa ay dabeeshu firdhiso.
وَكَانَ اللَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ مُّقْتَدِرًا.
Allana wuxuu ku leeyahay awood wax walba dushood.
الْمَالُ وَالْبَنُونَ زِينَةُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا ۖ وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِندَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ أَمَلًا.
Maalka iyo carruurtu waa quruxda nolosha adduunkan, ha yeeshee Alle xuska iyo camallada wanaagsan ee baaqiga ah baa xagga Rabbigaa khayr roon oo rajo wanaagsan.
وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا.
Oo ka dig maalinta aan ka yeeli buuraha inay tagaan, waxaadna arkay dhulka oo ban muuqda ahoo siman, waxaannu soo kulmin iyaga, annagoo aan uga soo tegin gadaal midkoodna.
وَعُرِضُوا عَلَىٰ رَبِّكَ صَفًّا لَّقَدْ جِئْتُمُونَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ بَلْ زَعَمْتُمْ أَن لَّن نَّجْعَلَ لَكُم مَّوْعِدًا.
Waxaana la keeni Rabbigaa hortii iyagoo u taagan safsaf. Waxaad dhab ahaan noogu timaadeen idinkoo ah sidii aan idiin abuurnay kol hore. Maye, waxaad moodeen inaynu idiin yeelin wakhti aan ku oofinna ballanka.
وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَالِ هَٰذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً إِلَّا أَحْصَاهَا.
Waxaana la soo hordhigi kitaabka camalladoodu ku qoran yihiin. Markaasaad arkaysaa dembiilayaasha oo ka baqaya waxa ku yaal, waxayna odhan: Alla hooggayaga eh, muxuu yahay kitaabkani aan dhaafayn wax yar iyo wax weynba, inuu tiro kooba ma ahee.
وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا.
Waxayna heli waxay camal faleen oo hortooda yaal, mana dulmiya Rabbigaa axadna.
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ.
Xus markaan ku nidhi malaa'igta: U sujuuda rakuuca Aadam, oo ay u sujuudeen rukuuceen Ibliis ma ahee. Ma uu yeelin, wuxuu ka mid ahaa jinka, wuxuuna caasiyey amarka Rabbigii.
أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ ۚ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا.
Ee ma waxaad ka yeelanaysaan isaga iyo durriyaddiisa gargaarayaal aniga ka sukow, iyagoo cadow idiin ah? Xumaa waxay wax ku doorsadeen daalimiinta.